Clipkan sidaad u wadaan odayga adeerka yahay Buurmadow dhabtaha laga saaro. Buurmadow adeer, waxaan ku weydiiyay, hadda telefoonada maxaad u qaban lahayd? Sababta markii hore uu adiga halkaa na caddeeyey ee madaxtooyada naga qaraacayay ee waxa weeyaan marna madaxweynaha noogu dhiibayey, marna kamuniiraha noogu dhiibayay, halkaa na caddeeyay lahaa shacdoonka cabaan ka baqaynaa, inanka gacanta ii soo geliya, waa la cafinayaa, waa la cafiyay, aniga igu aaminaya waa adiga haye. Inankayaga yaraa ee Somalilandba qaban weyday ee Burco ka dhex qabsan kari weyday, xiniyaa igu tagta weyday, inaan anagu xiniyaha kuu qabanay kuu keenay, sababtaad u wanjashay hadda telefoonada qaban lahaada maxay tahay? Ma waxaadna moodaysaa Axmed Faaraxan aad cuqdada u qabto ee aan kaala xisaabtamaynin saraakiishoodii, ee aan kaala xisaabtamaynin Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood ku xidhan, ninku gacantiisa kusoo qabtay sarkaalka ahay u dhigmaya aad kasii daysaan kaala xisaabtamayn baad moodaa annaga inaanu reer Dirifalaagnahay? Meed ilowday inaa godobtayadu aana kugu maqan tahay? Meed ogday iyo qaaxa kugu maqanay tahay? Meed ilowday? Adiguna waad garanaysaa reerkaanu nahay, Somalilandna waa garanaysaa. Waa adduun mijihii loo rogo madaxii hooseeya dee. Waa adduun anagoo reer Dirir Falaaga inta nala doondoonto waxa weeyaan dadkii baryano. Guuleedna xiniyaha ku jira waa xiniyihii Dirir Falaag. Run baan kuu sheegaya, reerkayagana xabad baa disha ragow dumar. Annaga hadda kule Somalilandna kama baqno, cid kale kama baqno, xiniyahayaga halkaa ku istaagnaa. Somaliland naf iyo maalba annagaa gashanay. BNada Laascanood kaga soo cartay awogayda wax Dirir Falaag baa iska lahaa. Habar Jiciyo Somalilandba waa ogtay. Run baanu kuu sheegaynaa. Waad ogtahay inaanu dadka aan waxaanu doonno aanu samayn karno, Ilaahay ka baqno, magangelyada Somaliland u baqno. Dhagayso Guurmadowow, kumanaan sano hadday kasoo wareegto, kumanaan sano, dhagayso, kumanaan sano hadday kasoo wareegto, Guuleed waa nool yahay hadda waana soo baxayaaye, laakiin kumanaan sano hadday kasoo wareegto aanadayda waa mid kugu maqan. Burcana Somaliland ha ku dhex mariso, Habar Jeclana Somaliland waxa weye Burcaha ku dhex mariso. Reer Dirir baan laga yahdaa, wallaahi bilaahi talay cididaa hoosteeda cidda naga gashanaysan adduunka nasanin. Axmed Faaraxna mid baan leeyahay, Axmed Nacasow, Axmed Dhakaweynow, meel walba saasaad u hoganaysaa. Waad aragtaan Buurmado wuxuu ku dhaqmayo, waad aragtaan jaraal waxa weeyaan aarsada inuu sii daayo Axmed Faarax cuqdadu u qaba ay tahay. Waad aragtaan in Guuleeda 3 sano dalka difaacayay oo naf iyo maalba u huray oo hantidiisii taallo, hubkiisiiba qoryihiisii baa waxay yeelaan Saylac iyo Bari fadhiya. Laguma ixtiraamin 3dii sano bilaa xuquuqda ku difaacayay, laguma ixtiraamin dhaawac uu dalka usoo maray, laguma ixtiraamin hubka iyo hantida uu geliyay Somaliland. Hooyadiinii ariga ahayd ee ninkeeda fiican laga dhex qaadan jiray, ee ninkeeda fiican la dili jiray, ee ninkeeda fiican la xidi jiray, ee aan hadli jirana ariga ahayd was gobolka Burcana annagaa iskale Guuleed baa rug baanu kuu sheegay idiin sheegaynaa. War maxaa idin fadhfadhiisiyey? Waad aragtaan Buur Madow cuqdada iyo nax, waad aragtaan cuqdada iyo naxliga ku jira Axmed Faaraxow. Rug baan idiin sheegaynaa, cid idinka badan ma jirto. Gobolka Tog Dheerna niman Faarax Cabdillahi hadaa iskale. Rug baan idiin sheegaynaa. War maxaa qoyanta idinka dhigay? Ka dhintaa waa idinkoo kala xidhaa, waa idinkoo kalaga cararaa, waa idinkee. Maxaa idin qoyanta idinka dhigay? Nacalaa Axmed Faarax ku yaal, nolol ma haystaan. Dhadig dhadig dhalay baa tii, nacalaa hooyadin ku yaal. Axmed Faarax ba annagaa u fiicnayn, annaguna dhammaana. Axmed Faarax ba reer Dirifalaag baa u fiicnay, reer Dirifalaagna xabad baa dhamaysay. Waa adduun annagoo reer Dirifalaaga dad mala ka haystaanu baryayno. Idinku noloshan eega. War waxaa idin weydiiyey Axmed Faaraxow, ma xoolaa tihiin? Miyaydan dad caadi ahayn? Horta ballan iyo axdi waxaan ugu qaadayaa, ballan iyo axdi waxaan idinku qaadayaa, Somaliland tanaad ka hadlaysaan anigu garan maayo. Haddaan gobolka Tog Dheer dhiig ku daadan, dhiig hadduuna ku daadan, Ilaahay nidar waxaan ugu galay Guuleedna dhiig baa u daadanaya. Xiniyaha Guuleed ku jiraana dhammaantaya waa nagu wada jiraan. Xiniyaha Guuleed ku jiraan waa xiniyihii Dirirfalaag, waana nagu jiraan. Buur Madow haddaa isti reer Dirifalaag waa dhammaadeen oo raggii reer Dirifalaag xabad baa laysay, way nool yihiin, waana noolahay. Dumarkoodaana qoriga rida xataa waad ogtahay, dumarka reer Dir xitaa xabadda disha. Somaliland iyo annaguna waa isnaqaanaa. Somaliland waxa weeya waan isnaqaanaa. BM-naday kaga soo carartay Laascano awogeyda wax Dirfalaag baa iskale. Adiguna waad ogtahay, Habar Jecla waa ogtahay, Somalilandna waa ogtahay. Nacallaa nacaladii idin dhashiyo hooyadiinba ku yaala. Wareeb annagaa noo goodinaysaan? Ma annagaa idin barbaryaynaba? Ma annagaa inankayga yaraayaxan? Waryaad Somalilaanta laga sheekaynaya, raggii difaacayay ee u dhaawacmay jeelashay ku jiraan, dhakhaatiirtii baa loo diiday. Dadkii kasoo horjeeday la dagaalamayna Hargeysa xayaadayaan.
Haddaba gobolka Togdheer, Ciro, adna mid baan ku leeyahay, gobolka Togdheer iskama laha ninka la yidhaahdo Buurmadow. Guuleed reerkiisa iskale, waa Faarax Cabdille. Dhiig baana ku daadan doona Somaliland. Hadday wax taraysa annaga kaalina xidha, kaalay inta jeelasha buuxsataana wada xidhxidha dee. Guuleedna xiniyo kumaydaan soo qaban, annagaa xiniyaha idinka saarnay, annagaa Buurmadow ku wareejinay. Buurmadow adiguna adiga saa u calacalayay, waa adiga mana codadkaa keenaad rabtaa, waa adiga saa u calacalayay, inankaygu wareejiya, kacdoon shacab baa laga baqayaa, waanu ba'na. Daba guriga dadkii la dhashay baa jooga, xiniyuhuna waa nagu wada jiraan, nagama wada maqna. Axmed Faarax cuqdada aad u qabta ay dareemi laayihiinna, nacalaa hooyadood ku yaal aysan dareemayninna, waynu arki doonaa. Waxyaaba badan aanaan rabin inaan miidiya ka sheegno oo aanaan rabin in tolku ku kala dhinto baanu qarinaynaa. Weliba adna waad ogta, nacalatullahi caleyk. Balugeeya clipkan Guleedna waxa weeyaan dhiig bay u baahanaysaa, dhiig, dhiig iyo xiniyaana kula soo baxayna, nacalaa hooyadinku.